بسم الله الرحمن الرحيم.
Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa akhlaaqda ama sidee ahayd akhlaaqdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saameynta ay ku yeelan karto qofka noloshiisa ka fardi ahaan iyo bulshadaba akhlaaqdu ay ku yeelan karto iyo qiimaha akhlaaqdu ay leedahay islaamka agtiisa. Insha Allah taasaan ka hadli doonaa, midaasoo ka mid ah maqaasida maqsadka oo xifdu diinta galaysa oo diinta, lianna Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray Ilaahi subxaana watacaala qowlkiisa wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay markuu nabiga ku ammaanay inay tahay khuluqdaasu diin cadiim ah ayaad ku sugan tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Akhlaaqduna qiimo aada u qiimo badan bay leedahay, oo Shawqi ayaa laga sheegay oo amiiru shucaraa ah inuu yidhi inama alumamu alakhlaaqu fa in dahabat akhlaaquhum dahabuu. Macnaheedu waxay ummaduhu waa akhlaaq, akhlaaqdoodu hadday tagto way tageen, ummaddana way ku daayeen. Marka maanta insha Allah akhlaaqda iyo qiimaheeda ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna. Waxaana inala jooga oo martino oo stuudiyaha London nala jooga oo arrintaas insha allahu inoo falanqeyn doona sheekheena Soomaaliyeed oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ku jooga boqosho wadankan UK. Insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu mataqaana ku soo dhawaado marka hore Somali Journal, marka labaadna inuu bal nooga hadlo yani akhlaaqdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam siday ahayd, yani sida maaragtay oo.
مرحبا. الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محتدا ومنما، وأوفرهم علما وحلما، وأرجحهم عقلا وحكما، وأشدهم بالمؤمنين رأفة ورحما، وزكاه ربه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووصما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غفلا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدف عنه من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. ولما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار قال: الفم والفرج. أما بعد، الحمد لله walaalayaal, waan ku faraxsanahay kadalik fursadan wanaagsan hadihi alqanaa almubaaraka aan yani noo sahashay in aan maaragtay dadka walaalaha ee meesha naga daawanaya naga maqlaya aan ku kulanno oon isxusuusino mas'ale muhim ah oo diinteenna meel weyn ka taagan. Akhlaaqda nabiga calayhi asalaatu wassalaam mujmal ahaan marka hore haddii la yidhaha, waxaa noo koobtay Ummuna Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey oo la yidhi nebiga akhlaaqdiisu maxay ahayd, waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan. Khuluqda nabiga calayhi asalaatu wassalaam waa qur'aanka. Haddii qur'aanka haddaad taqaano, waa qur'aanka oo socduu nebigu ahaa calayhi asalaatu wassalaam.
Qur'aankana bifadli illaahi waraxmatihi wa ixsaanihi waa kitaabka Ilaahay uu noo soo dejiyey ee maxfuudka ahee Ilaahay noo ilaaliyey, hal xaraf kama maqna, siduu Ilahay ku soo dejiyu noola jooga wa ilaa yowmi alqiyaama saasuu ahaana. Marka akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qur'aanka, bimacnaa qur'aanku wixii uu faro ayuu nebigu fartoomi jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka nahiyena waa uu ka nahyoomi jiray. Wax alla wixii Ilaahay jala jalaaluhu fii kitaabihi ee sifaada ee uu jeclaysto, ama waajib ha ahaadeen ama nawaafil iyo waxyaalo ma garanaysa Ilaahay loogu dhowaado oon farad ahaynba ha ahaadeene, nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ninka koobaad sala allahu alayh waali wasalam. Ta'hiirta uu ku sameeyey ummaddiisa calayhi asalaatu wassalaam waxay ahayd ta'hiir xaal iyo maqaal baa isku darsaday. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, haddaan jaanibka akhlaaqda ka hadalno, hadal fara badan badan buu nebigu ka jeediyey calayhi salaatu wassalaam oo jaanib alakhlaaq, oo inay rukni min arkaani alcibaada ay tahay, waxaad Ilaahayba ugu dhowaanayso oo dhowaanshaad Ilaahay u dhowaato oo acmaal iyo cibaadaad iyo salawaad iyo soom fara badan iyo qur'aan badanood akhrido iyo adkaar fara badanood akhrido, inayna waxba ku taraynin haddii akhlaaqdaadu ay xumaato. In badan buu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu alayh waalihi wasalama ta'hiirta uu asxaabtiisii ummaddiisa uu kaga tegay jaanib alakhlaaq waxay ahayd waa bilxaali qabla almaqaal, xaaladiisaa tusinaysay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddii aan soo yar koo koobno akhlaaqda nebiga ee ku jihaysnayd jaanib addacawi oo muhimadii ugu muhiimsanayd ahaa ee Ilaahayba u soo diray, ile nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam haddii maanta la isweydiiyo oo qof innaga nimada la weydiiyo maxay shaqadiisu ay ahayd, ka badin maayo inuu yidhah daaci ila Allahi buu ahaa. Ilaahay wuxuu nebiga u soo diray lidacwa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiira wanadiira wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Nebigu muhiimadiisu dacwa ahayd. Marka akhlaaqdiisa tan ugu weyn, akhlaaqdan wanaagsan ee suuban, suubanihii calayhi asalaatu wassalaam, waxay ku wajahnayd jaanib addacawi, siduu dadka uu ku kasban lahaa oo Rabbigood ku jeclaysiin lahaa oo Rabbigood ay u adeeci lahaayeen bilakhlaaq alxasana. Ilaahay markuu ka hadlayey jaanib addacwa, waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, aayadahaas fi suurati Fusilat Ilahay dacwadu ammaanay. Yaa ka wanaagsan oo ka qowl wanaagsan ninka dadka Rabbigood ugu baaqay, Ilaahay ugu baaqay ila Allah, camal wanaagsanna la yimid, dabadeedna yidhi ana min almuslimiin, oo dadka iska qaadqaadin oo kor isu qaadina muslimiinta ka mid ah. Wuxuu Ilaahay ku xijiyey oo uu ka hadlay si dacwadaasi ay kugu fusho, oo maadaama uu Ilaahay ammaanay dacwadii, dacwaduna ay tahay dadka inaad uga yeedho waxay horay ugu jireen oo dhaqan u ahaa oy ku dheganaayeen, aada uga yeedho ood ugu yeedho waxa Ilaahay jeclaa iyo daacadiisii. Marka say dacwada ay kugu hirgasho, Ilaahay subxana wa tacaala aayadahaas waman axsanu qawla waqaala inanii min almuslimiin muxuu ku xijiyey? Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Xumaatada iyo wanaag weligood ma sinmaan, mana sinmi karaan. Maadaama ay saas tahay, dadkan aad u yeereysana laga filayo inay ku xumeeyaan, liannahu nebi ma jiro loo soo diray dadkiisa ilaa waa ay la dagaalameen, waa ay ka hortageen. Ilahay baama noo sheegaya, kadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiin, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Waaba mas'ala caam aba, ma jiro rasuul la soo diray ilaa dadkiisii waa ku kaceen. Leanna maxay ugu kaci waayeen? Rasuul horta looma soo dirin ilaa la saxo waxyaala qalad ahoo dhacay oo ugu weyn, waxay ugu weynaa ay dad ku khaldamaanna waa inay Rabbigood ay ka tagaanoo cibaadadiisii iyo daacadiisii iyo shukrigiisii mahadnaqiisii oo ay u jeedsadaan Shirki iyo waxay caabudaan, waxay iyagu gacmaha ay ku samaysteen oon caqliguba keeni karinba, lowlaa dalaalu shaytaan, wax caqli geli keeni kara maba ahaba. Rabbigii ku abuuray ee ku nacmeeyey ee maqal iyo arag ku siiyey ee caafimaad ku siiyey ee adoon jirin ku ahaysiiyey eed qirsan tahay in intaad cibaadadiisii ka tagto aad dhoobo aad ama dhagaxad aad ugu samaysatay ama khashab ah. Qaar baa laga sheegayay timir bay ilaah ka samaysteen, hadhow markay gaajoodeenna waa iska cuneen. Waa waxaan caqligaba geeni karin ilaa idlaalu shaytaan. Wakadalika zayana likathiiri min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaahum. Sida yani waxay ka gaadhay heer ilmahoodii oo ay dhaleen oo fildatu akbaadihim ah inay u gowracaan asnaamtaas. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Dadka noocaas ugu talax tegay kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga, markii looga yeedho oo la yidhaaho waxaad ku jirtaan waa baatil ee kaalaya, ucbuduu rabban waaxidan ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa hu, xumaataa ka imanaysa, way ku colaadinayaan, way kula dagaalamayaan, waa gaalo Ilaahay necab yahay. Wamaca dalika nabigiisa muxuu ku leeyahay? Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Adigu xumaatada xaggooda ka timaada xumaataha ugu bedeline, wanaag ula imow. Waa ku xumaynayaan soo maaha, adigu wanaaji. Waa ku goynayaan soo maaha, xiriiri. Waa kula coloobayaan soo maaha, jeclow, khayrka la jeclow. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam saas awgeed waxay ugu badnaa ee ta'hiirta uu ku sameeyey ee dadka uu ku saameeyey waxay ahayd akhlaaqdiisaasay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Way xumaynayaan, way hargaardamaynayaan, waa ay caayayaan, waxay doonaan bay ku samaynayaan, u jawaabi maayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isdifaaci maayo, naftiisa fiirin maayo. Waxa u cadoon dadkani berrito iyagoo oo xirxiran, salaasil ku xiran, iyana jahanamo ku dhicin. Taasaa wax kasta wadan, wax kastaana waa u dul qaadanaya. Wuxuu yidhi isagoo mahmaahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: kaanii anduru ilaa nabiyin min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmuuhu, ay ka dhiijiyeen, wa huwa yadcuuhum ila Allah. Waa dilayaan isagoo ugu yeeraya, ka bacdi muxuu leeyahay? Wahuwa yaquul, isagoo leh: allahuma akfir liqowmi fainahum laa yaclamuun, ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf, waxbaba kala ogin, waxba garan maayo. Waxay ahayd caadadii rususha ayay ahayd, sunankoodii bay ahayd. Nuux calayhi salaam baa Ilaahay qisooyinka nooga bilaabay: inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cad baanu kugu aragnaa. Ma uusan oran war maxaad ii caayaysaan, yaa qowm buuga bilaabay, yaa qowm, qowmkaygiyo. Waa kelimat istictaaf iyo jalb raxma, naxariistu qulubtooda soo jiidanaya. Yaa qowm laysa bi dalaala, dalaala iguma sugna, walaakinii waxaan ahay rasuulu min rabbi alcaalamiin, ubaligukum, waxaan idin gaarsiinaya risaalata rabbi, risaalaati rabbi baan idin gaarsiinaya, wa ansaxu lakum, ansaxu lakum bimacnaa waxaan idinla jeclahay weeye oo idinla doonaya kula khayr, lianna nusxa waxaa weeye iraadat lmansuuxi, iraadat alkhayri lilmansuuxi lahu, kan aad u naseexaynayso inaad khayr oo dhan aad u rajayso. Ilaahay jala jalaaluhu si tafsiil ah oo cajaa'ib le baa Ilaahay uga sheekeeyey dacwat alambiyaa asaabiqiin, siday ahaayeen, aqwaamtooda waxay kala soo kulmeen. Nebiga marka calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilahay intaas uga sheekeynayey, isagu rabay in uu ku tarbiyeeyo cala adacwa wcala akhlaaq alambiyaa asaabiqiin. Fasbir, sabr, kama sabara ulu lcazmi min alrusul walaa tastacjil, say iyago u sabreen u sabir. Walaqad kudibat rusulu min qablik. Nebiga waxaa ugu dhib badnaa baa layidhi oo aad iyo aad u dhibay, been baad sheegtay. Leanna qofku weligii haddii sidqi iyo run mooye uusan weligii been sheegin, weligiiba been ma sheegin, been baad sheegtay waxay uga adkayd baa layidhi 1000 seef oo lagu dhuftay wax ka badan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad naclamu, waxaanu ognahay, inahu ay alamru washanu la yaxzunuka aladii yaquuluun, waxa ay kuleeyihiin oo been baad sheegto, kaadib baa tahay inay kuleeyihiin, inay arrintaasi ku murug gelinayso. Fainahum laa yukdibuunaka, fii qira'atin laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan ama been kuu nisbayn maayaan, kaadib kama, walaakina adaalimiina biaayaati illahi yaj, aniga aayaadkayga unbay jaxdinayaan mooye, adiga inaad run sheegaysa way ogyihiin oo saadiq aad tahay. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Marka aham shay fi akhlaaq الnabiy sal allah alay wasalam waxay ku wajahnayd jaanib adacway ku wajahnayd. Kow, markii laga bilaabo Quraysh waa u iman jireen, waa ay caayi jireen, nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaabi maayo, saaxir baa tahay, kaahin baa tahay, kada baa tahay, laa yujiibuhum wala xataa yanfi, ma dhahayo ma ihi, hay dhihina saas abadan.
Yadcuuhum ila Allah, Ilaahay buu ugu yeedhaya, yargibhum fima cindahum, yacni xumaatay ku samaynayaan, qodxay waddada ugu ridayaan, waad la socotaanoo yani hal mandheerkeed bay isagoo sujuudsan ay madaxa ay ka saarayaan. Kullu dalika laa yubaali, mid mid fardan fardan, mid mid buu ugu tagaya, mid walba waa uu la hadlaya. Qowm buu u yimid nimankaas reer Quraysha, reer Bani Caamir baa la yidhaha, sidaa ku timid siirada. Hashiisii buu wataa, waa soo duljoogsaday, waa uu la hadlay. Soo deg bay dheheen, wuu soo degay. Wuxuu yidhi qowmkan aan ka dhashay ee reer Quraysh diintii way iska diideen, idinku haddaad tihiin reer Bani Caamirow ma kaxaysanaysaan oo waddankiisii ma igeynaysaan oo ma idifaacaysaan oo diinta Ilahay dadka gaarsiiye? Markaasay dheheen ha waa yeelaynaa, laakiin ku rumayn mayno. Waa ku farxay nebigu aley, intaasuu rabay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu meesha fadhiistay, mid gaalahoo duq ah ayaa yimid oo ka mid ahaa odayaashoodii oo suuqa ku maqnaa. Markaasuu yidhi ninkan waa maxay aana garanayni? Waxaa la yidhi waa Maxamedo, waa wiilkii Quraysho, horuu sheekada u hayay. Sheekadii bay u sheegay, waxay dhaheen waxaan ka ballan qaadnay inaan kaxaynayno oo waddankeena geynayno, diintiisa ha faafsado oo aan maaragtay aan ilaalinay. Markaasuu yidhi caqligiina xaggee aaday markaad arrintaa aad ballan qaadeen? Soo ma ogidin ninkan adduunkao dhan inay wada colaadinayaan? Ma dadkoo dhan baad cadaawad aad ma aragtay aad ka bixi kartaan? Adigu iyagay buu canaantay, hawshoodiina ka kac buu ka dhigay. Hadal buu marka nebiga u soo jeediyo, amaa anta adigu faqum cana, naga kac horta, bal kac meesha ka kac. Fawallaahi lowlaa anta fii qowmi, haddaadan joogin qowmkayga maanta, haddaadan ku dhex jirin, la darabtu cunuqak, seeftaasaan madaxa kaaga goyn lahaa, kac orodoo naga tag. Waa Nebi Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Hashiisii buu iska fuulay sala Allah aleyh wasalam inuu iska tago. Hashii maada markuu nebigu fuulay oo ay dhaqaaqi lahayd buu gaalkan intuu yimid buu kilida kaga gujiyey, seeftii kaga gujiyey. Markaasay la booday nebiga oo dhulka ku ritay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhulku ku dhacay. Gabadh baa joogtay marka reer Bani Caamirta ahoo Maka lagu qabay oo islaamtay oo islaamka qarsanaysa, intii hore dhow adkeysanaysa, laakiin mowqifka markaa aad adkeysan weyday. Yaa bani Caamirin walaa caamira lii, ayufcalu hada birasuuli illah? Ma nebiga Ilah baa saa lagu samaynaya? Markaas saydaan u gargaarayn. Saddex nin baa markaa xogay kheyr ay qaaday oo iyada ilma adeerteeda ahaayo, kiibay damceen inay dilaan oo saddex kalaa u kacdayo. Adugu saddexdii nebiga u gargaaraysay baa Ilahi u gargaaro, kuwii kaley legdeenoo markaasay feer iyo kala daaleen. Ka bacdina saddexdan kacday ee nebiga u gargaartay baa layidhi mar dambe islaami doonaa oo islaamka Ilaahay u qoray, kuwaasna mayna islaam. Waxaan ka wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkaas, khaymadaas waxay ahayd tijaarada markii loo yimaado ayuu naftiisa u bandhigi jiray, ama xajka loo yimaado. Mowqifka isaga ah ee arrintaas markay dhacday ma uusan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh odhan war maxaa aniga dadkan dhibkooda i gaarsiiyeen, jahanamaa galanday rabaane. Tii ku xigtay khaymadii ku xigtuu tagay, laa yubaali, siaanaa la isoo yeelay, waa la isoo caayay, hashaa liga abadan. Kuwii ku xiga u tagaya, yadcuuhum ila Allah, Ilaahay buu ugu yeelaya, naftiisu u bandhigaya. Saasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh ayuu ahaa. Waad la socotaan, waa maqasheen in badan oo xataa dadkii ahlulkitaabka ahaa oo horay kutubta u akhriyi jiray oo yahuudi iyo nasaarada sifooyinka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nin yahuudi ah waad maqasheen qisadiisa oo yani wadaadadooda waaweyn ahaa baa mar yimid, wuxuu yidhi sifooyinkii nebiga oo dhan horaan waan wada arkay buu, laakiin hal sifo oo akhlaaqdiisa ka mid ah ayaan rabaa anigu inaan yani aan anigu tajribeeyo, anigu aan indhahayga ku arko. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo iman jiray, wufuud baa uman, dad baa umanaysa, fursu ka faa'iidaystay nebiga oo marka aan gacanta waxba ku haynin oo nin u yimid oo wax warsaday oo anaa bixinaya buu yidhi deynta. Markaasuu nebiga deyn siiyey caleyhi salaatu wasalaam. Markii nebiga uu deyntii uu siiyey, ninkii yahuudiga ahaa markaas wadaadka yahuudda ka mid ahaa, axbaartooda ka mid ahaa, deyntii buu bixiyay oo iska tegey. Waktigii la siin lahaa oon la gaarin ayuu u yimid. Cay buu nabiga ku bilaabay, weliba nasligiisii asalkiisii. Wuxuu yidhi deyntayda iyo lacagtayda isii, waa laydinku yaqaanaa reer Bani Cabdilmutalib haddaad tihiin inaad dadka meermeerisaan markaad deyn ka qaadataan. Waa meel adag oo carabtu khatar ah haddii la iska taabto qofka shakhsiyan haddii loo caayo, waxaa iyaga xaggooda uga darnaa in asalkiisii la caayo. Markaasuu hadal adag, asxaabtiina waa ag joogaan.
Sayidina Cumar oo lagu yaqiinay nin ad adag inuu yahay ayaa ku fakaday ninkii oo damcay inuu madaxa ka gooyo. Yaa yahuudi yaho malcuunka, ama nebigaad hadda aad waxaa ku leedahay? Sayidina Cumar jooj, nebigu wuxuu yihi jooj jooj yaa Cumar, aniya isagaba laba kelim, aniya isagaba kelimad hadalkaa aad tiri aan ahayn baanu kaaga baahannahay. Aniga waxaad ii amraysaa buu yidhi, aniga Maxamed waxaad ii amraysaa in aan si wanaagsan ninkaa deyntiisa u sii deyn buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Isna waxaad amartaa si wanaagsan inuu wax u dalbo oosan xumaata uusan la imaan. Kelimadaasaa nooga ka habboon buu yidhi inaad hadda aga gardaami. Wamaca dalika hadda kaxee gee oo deyntiisii sii, xoolaha kas meesha yaalla, waxna ugu dar inta aad ka cabsiisay, ila ninka waa cabsiisay waa dil lahayd hadde. Sidii buu yeelay ninkii yahuudigaha. Sayidina Cumar waa kaxeeyey, wixii uu lahaa buu siiyey, waxana waa soo biso waa lagugu daray buu yidhi. Oo nebigu wuxuu yidhi buu yidhi sii, leanna ninka waad cabsiisay, cabsiinta aad cabsiisay booskeeda ha u gasho. Ninkii wuxuu yidhi bas horta ana waxba ma doonayo. Wuu soo noqday, waa ashhatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul. Maxaad saa u yeeshay baa? Waxaan u yeelay buu yidhi, inta hore oo dhan sifooyinkiisii oo dhan waan arkay, laakiin akhlaaqdiisu in tasbiq yasbiqu xilmuhu ghadaba, taasaa iga maqnayd buu yidhi. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo wanaaggiisa ayaa ka hormaraya had iyo goor cadhadiisa, lianna gardarra cad baan la imid buu yidhi oon jirin, taasaan fiirinayay buu yidhi. Maxaa caddaatay marka? Inuu rasuulka Ilaahay yahay. Sidii buu ku islaamay. Marka jaanib adacwi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa makhluuqaadkaasoo dhan. Sayidina Cumarka aan ka sheekeynayno radia allahu canhu wa ardaah, waad la socotaan, yani wuxuu ahaa mu'di aad u dhib badan oo nabiga dhib u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal maalintaa Ilaahay uu islaamka uu siinayo ee uu muslimayo, maalintaa iyada ah wuxuu u soo qasday inuu nabiga dilo calayhi salaatu wasalaam. Nin wanaagsan oo fariid oo muslimiinta ka mid ahaa baa markuu arkay sharka uu u socdo ka leexiyey, oo bacdu shari ahwanu min bacdin weeye, ku leexiyo yiri war intaad Nebi Maxamed aadi lahayd reerkaagii baaba la soo galo, walaashaa baaba islaamtee, bal xaggan ku baydh. Ma aniga walaashay? Haa. Waa kii soo leexday. Dabadeedna intuuna guriga soo gaarin buu qur'aan la akrinaya maqlay. Waa soo galay isagoo cadhaysano. Kii saxaabiga ahaa ee qur-aanka barayey walaashii iyo ninkeeda waaba dhuuntayba, len Cumar waa khatar weeye. Hamhamta aan maqlay waa maxay? Maya, waxba ma jirin oo kadaa. Wax yar kadibba waa tii gabadha dharbaxa u geliyey oo ka dhiijiyey. Markaasay iyadana kheyra intay qaaday bay tiri Cumar waxaad rabta samee, waxaad rabta samee, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul. Ilaahay baa qalbigiisa raxmad ku tuuray. Nebigaana wax shalay duceeyey oo kale oo yidhi Ilaahayow labadaa Cumar, waa Abu Jahl iyo Cumar ibn Khataab, ilaahu midkood noo soo islaamay. Allahu akbar. Ducadiisii baa Ilaahay aqbalay. Saxaabigii sariirta hoosteeda meesha hoosteeda ku dhuumanayey baa markuu Cumar oo arkay oo qur-aankii aqrinaya oo le seen u islaamaa ayaa soo booday oo yidhi wallaahi waxaan u malaynayaa ducadii nabiga Ilaahay ku aqbalay, yaa Cumar abshir abshir bilkhayr. Waa kii nabiga u tegay isagoo muslima. Nin alla ninkii soo islaama walow kaana haba ahaaday kan ugu ada badan oo ugu dhib badan, wixiisoo dhan wuxuu sameeyey o dhan cidna u qabsan mayso. Waad la socotaan nimanka saa yeelay ee nebigaan waxba u reebanin, ee xumaato oo dhan ku sameeyey, ee gurigiisii ka saaray, ee ahalkiisii dhibaato ku sameeyey, waxay ula hareen aan jirin. Maalintuu ka guuleystay muxuu sameeyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam? Waa qisa mashhuura, yowm alfatx, markii isagoo aalaaf mu'alafa, kumaan kun qof wata oo muslimiin ah, oo mid waliba nebiga calayhi asalaatu wassalaam inay qodaxi muddo aan ogolayn qortiisoon duulin, xubbiga ay u wada qabaan calayhi salaatu wassalaam, markuu Madiine soo galay isagoo nasriga iyo ta'yiidka inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, nebigu calayhi salaatu wassalaam qowmkiisii shalay waxaasoo hagardaama ay dhibaato ku sameeyey waa u soo wada urureen. Hadda isagaa ka adag, mid mid buu u qaban karaa, kulli waa u layn karaa, wuxuu doonu ku samayn karaa, waana u banaanta, waana u banaanta calayhi salaatu wassalaam. Muxuu sameeyey? Mar alla markay meeshii isugu yimaadeen, maxaad u malaynaysaan ood iga filaysaan maanta buu yiri. Shalay ninkaad meeshan ka erideen baan ahay, ninkii idinka dhashay ee diintii Ilaahay iisoo dhiibay qaadan waayey, aad qaadan weydeen, Oo weliba dadkii kale qaadan lahaan aad ka hor istaagteen oo aydaan waxba ii reebanin, ahl hadday noqoto, reer hadday noqoto, ciyaar hadday noqoto, gabdhihii u furteen, balaaya u wada wadankii ka saarteen, wax kastoo dhan aad igu samayseen, maanta maxaad iga filaysaan? Marka waxay dhaheen akhun kariim wabnu akhin kariim, maxaan kaa filayn? Akh kariim ah oo akhlaaq wanaagsan oo fiican oo walaalkeena oo walaalkeen noo dhalay baa tahay. Markaasuu idhabuu fa antum utulaqa, xor baa tihiin, ordo iska taga, wax laydin haystaa male. Weliba intaa kumuuna daynina, odayaashoodii oo dhan intuu kaxeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam oo ay raaceen oo ghaswadii Xunayn markii la tegey buu boqol boqol halaad ka wada simay, boqol boqol halaad buu ka wada simay. Waa nimankii shalay wax Abu Sufyaan 100, Aqrac bni Xaabis 100, fulaan 100, 100 halaad, 100 halaad, ilaa xataa ansaartii ay tiri nebigu ilaa qowmkiisa buu sugay, isaguna sala allahu calayhi wasalam ta'liifu quluubihim buu jeeday, qalbigooda inuu soo dumo salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Cumayr ibni Wahbin wuxuu ahaa nin mujrimiinta waaweyn ku jiru ahaa, dadkii Beder galay ee la jabiyey buu ahaa. Wiilkiisa ayaa la qafaalay oo gaaladii Beder laga qafaalay ayuu galay oo Madiina la geeyey, Madiinuu ku qafaalan yahay. Waxaa marka la ogolaaday nin alla ninkii doonaya inuu fidyo bixiyo inuu asiirkiisaas qafaalan uu soo qaadan karo. Cumayr ibni Wahb iyo Safwaan ibni Umaya oo isna aabihii la dilay ayaa waxay wada fadhiisteen Kacbada hoosteeda, waa meeshay ku sheekeysan jireen. Safwaan ibni Umaya wuxuu yidhi noloshu maba wanaagsana, mana dhadhamayso intaa raggaa wan wanaagsanee odayaasheenii inta la laayay inaan iska noolaano, nolol alla ilaahna ma hayso, waxba kuma noolin yani. Cumayr wuxuu yidhi waa runtaa oo haddaana laba xaal haddayna ihaynin waan soo dili lahaa Maxamed maanta. Gabdhaan dhalay buu yidhi, oo gabdhahaas baan haddaan ka tago ka baqaya, dayaca uga baqaya inay maaragtay ay baaba'aan oo ay dayacmaan, iyo deyn la igu leeyahay. Safwaan wuxuu yidhi labadaba anaa qaba, ilmahagana anaa ilmahayga wey, deyntan anaa bixinaya, orodoo soo dil. Waaye sidii bay ku heshiiyeen. Seef buu sun gashtay, sun hadday taabato marka qof ay taabato horey ka dilaysa. Waxay ku heshiiyeen in cidna aan loo sheegin arrintaa iyada. Ikhtiyaal baa la yidhaha, qofka oo yani inta loo tago meeshiis si hoose lagu dilo. Waxay dhaheen arrintaa ayaan loo sheegin cidna, adiguna cidna ha u sheegin. Suu u socday Madiinuu tegey. Madiine markii uu tegey oo seeftiisiina ay uu yani ay qorta u suran tahay oo uu doonayo inuu intuu nebiga u dhowaado uu ku dhufto, Cumar bnu Lkhadaab baa arkay. Wuxuu yidhi hada alkalbu Cumayr bnu Wahbin, waa eygii Cumayr bnu Wahbi ahaa, wallaahi baan ku dhaartay waxaan shar ahayn inuusan la imanin, ka gaadha. Waa soo baxay oo markaasuu intuu qabtay oo seeftii iyo go-iisii isku maray ayuu nebiga u soo geliyuu yidhi Cumayr bnu Wahbi waa taqaanaa sooma ya rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay shar waxaan ahayn inuusan la imanin kar. Markaasuu nebigu yidhi arsilhu ya Cumar, iska sii daa Cumar, sii daa, sii daa, sii daa, udnu yaa Cumayr, soo dhowow. Cumar waa baqay oo wuxuu asxaabtii ku yidhi nebiga ka ag dhowaado, wallahi inaanan uga aamin qabin buu yidhi, shaydaankan ana aqaan, waa rag ilma adeeroo shayqaanay ahaayeen, si qasuu yahay buu garanaya. Wuxuu yidhi ka ag dhowaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi Cumayrow maxaa ku keenay, horta bal soo dhowow, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi maxaa i keenay, wiilkaygan aad qafaasheen baan u imid oo inaad ii ixsaan fashaan oo maaragtay xoolahana ii yaraysaanoo discount ii samaysaan oo aan la tagaan doonaya. Waay maxaa seeftani ay tahay? Seeftan qabaxaha Allahu min sayfin, allaha fool xumeeye, maxay noo qabatay Beder, waa tii aadna erideen, waxba nooma qaban seefta, maxay sheegaysa? Markaasuu yidhi miyaada adiga iyo Safwaan ibna Umaya Kacbada hoosteeda idan fadhiisan, miyaadan hebel saa dhihin, miyaadan go'aan ku gaarin inaad idisho oo aadan maanta arrintaa u soo bixin inaad aniga idisho? Wallaahu xaa'ilun baynii wa bayna dalik, ilaahay baa iniga kaa ilaalinayo oo oon kuu fasaxayn arrintaase, miyaadan u soo qasdin maanta inaad aniga idisho? Maalin baa ku caddaatay. Markiiba ilaahay islaamku qalbigiisa ku qadfiyey, wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, ashhadu annaka rasuulullah. Wuxuu yidhi wax alla waxaan kugu beenin jirayba tan maba beenin karo, lianna aniga iyo Safwaan mooye cid arrintan ogeyd ma jiraan. Meeshii buu ku islaamay. Weliba wuxuu yidhi Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam idir oo ifasax, Waxaan ku noqonayaa Mako, yaan la oran wuu cararay, waan tegayaa. Waxaan kaa ballan qaaday majlis aan kugu dhibay oon kugu caayay ama wax xumaato kaaga sheegay inaana daynin ilaa inaan wanaaggaaga sheego, mushrikiintana aan ku dhibo, deymihii aan ligu lahaana iska soo bixiyo. Ninkii Safwaan ahaa dadku ku odhan jiray ka war khabar saciida idiin iman doona maalin dhow, waxaad ku faraxdaan baa idiin iman doona, waxay tahayna ma sheegayo. Mar alla markii loo sheego le ninkii waa islaamay, aad buu u cadhooday. Wuxuu yihi weligay la hadli maayo. Ninkii waa tegey, daaci ilallahi buu noqday. Waxaan uga jeedaa hadda marka caalamkeenna laga hadloo kale, arrintaasoo kale madaxdu ma isu cafiyaan? Ma loo cafiyaa? Ya nin ikhtiyaal adoo ra'iis oo madaxweyne ah, madaxweynada madaxweyneyaasha ka mid ah, nin usoo qastay inuu dilo oo arrintii ku ogaaday, ma iska dayn lahaa? Iska tag ma odhan lahaa? Nabiga sala allahu alayh wasalam saa ma ahayn. Kii kale ee acraabigiina waad la socotaane, isagoo geed hoos jiifa intuu u yimid, seeftii intuu qaatay, seeftii nebiga qaatay, nebigu soo kacay, markaasuu yidhi man yamnacuka, yaa iga kaa celinaya? Nebigu Allah buu yidhi. Seeftii baa ka dhacday, nebigaa seeftii qaatay, adiga yaa iga kaa celinaya? Kun khayra aakhidin, mid maaragtay seef qaatay. Asxaabtiisu u yeedhay, wuxuu ninkan ma aragtaan? Ha, anoo meeshan jiifa, waa ghazwa laga soo noqday, waa la wada hurdaa, wada asxaabtii wada qaatay, anoo jiifa u yimid, waxaan soo kacay isagoo seefteedii gacanta, annaa dhulkaan fadhiyo, ma iga cabsanaysaa? Maya. Yaa iga kaa celinaya? Allah baan idhi. Seeftii waa ka dhacday, waan qaaday, haddana waa kan. War ma islaamaysaa? Ashhadu an laa ilaha, maya, ma islaamayo yidhi, laakiin waxaan kaa ballan qaaday inaana kula dagaalin, cid kula dagaalantana aana kuu soo hogaaminin. Waa iska sii daayay. Ma oran ninkan dili lahaa dila, ma uusan oran. Idfac bilatii hiya axsan. Marka akhlaaqda nebiga tan ugu weyn waxay ahayd aljaanib addacawi, sababna u noqotay aalaaf mu'alafa min almakhluuqaat inay ku islaamaan isaga zamankiisii. Asxaabtii akhlaaqdiisa qaadatayna markay caalamka tageen, dadku waxay u maleeyaan asxaabtu inay xoog dadka ku islaam, kumayna islaamin. Waxay asxaabta nebiga ta'hiirta ay ku sameeyeen oo dadku diinta ay ku qaateen akhlaaqdooda ay ahayd.
Sheekh Cabdirashiid, jazaak Allah khayr.
Baarak
Akhlaaqda nabiga oo laga hadla calayhi salaatu wasalaam waxay u baahan tahay muxaadaro oo saacado qaadata.
baarak Allah
Akhlaaqda nabiga lama koobi karo. Marka jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa inaad wax yar noo iftiimiso inta aanan u gudbin dadka inaan su-aalahooda qabano ta'thiirka ama saameynta ay ku yeelanayso akhlaaqda fiicani qofka shakhsiyadiisa iyo bulshada uu la nool yahay. Yani wax yar intaas inaad
Akhlaaqda nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilah. Horta jaanib adacwi baan ka hadalnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu akhlaaqdiisu waxay ahayd ijtimaaciyana waa lahayd, oo dadkaas mu'miniinta iyo muslimiinta ay ijtimaaciyan ama masaajid ha ku kulmeen, masaajidka dee noloshiisu u badnayd, ama suuqaqa ha ka kulmeen, meel kastaba min axsani alakhlaaqi buu ahaa salawaatu, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim fi kuli shay, saasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi uu ahaa. Haddii jaanib alusari la yidhaah oo usrada la yidhah, ila maanta waxaan ugu muhiimsan aan u baahannahayna nebiga kaga dayana wey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh zawj buu ahaa, zawjooyin buu lahaa salawaatu ullahi radia allahu canhun. Yani guriga wuxuu ku samayn jiray bay noo sheegeen zawjaadkiisu, ay noo sheegeen inuu ahaa, ma garanaysaa, fii mihnati ahlihi, markuu guriga joogo inuu reerka kaalmayn jiray. Soomaalida inteena in badan baaba waxay u taqaanaaba in reerka loo kaalmeeyo ama cunto lala kariyo, dhaliil u haystaba ama xumaato u haystaba, inay sunno nebi tahay maba ogaba. Kaana fii mihnati ahli markay Caaisha leedahay radia allahu canha, macnaa shaqada iyadoo ay guriga ka hayso la qaban jiray weeye nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Hadday dhacdo marmarka qaarkii nin iyo naag isqabaa, yani dhici maysa inay weligood nabad ahaadaane, marmar xurguf ay dhacdo, see buu nebigu ku cilaajin jiray? Akhlaaq kariima ku cilaajin jiray. Waxaa u soo galay mar isaga iyo nebiga iyo Caaisha oo codkoodu kor noqday baa Abubakar soo galay. Waa isku cadhaysan yihiin, dagaal baa meeshii jira. Abubakar baa soo galay. Nebigu wuxuu yidhi, ka waran Caaishay haddaan aabbaha xakam ka dhigan, hana kala xukmiye, hana kala fasliye, kan xaqa hale kan baadilka hana kala sooce. Nebigaasaa odhanaya. Waayahay bay tiri, waaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haye adigu dooda, adigu arrinta bilow, qadiyada adigu sheeg, qadiyada adigu sheega mise anigaa sheegta? Markaasay waxay ku tiri, adigu bilow, waxaan xaq ahayna ha sheegin, waxaan xaq ahayna Ha sheegi yay ku leedahay, Rasuulullah bay ku leedahay. Intaa markay tiri, aabbaheedu Abubakar miyaa maqli karaa arrintaas? Nebi Maxamed oo la yidhi xaq waxaan intuu isgaran waayey oo isqaaday buu dharbaaxa inuu u geliyo buu damcay. Caduwata nafsiha, tii nafteeda cadowga u ahayday, ma nebiga waxaan xaq ahayn baa Nebi Maxamed baa weligii waxay se nebigu markaasuu ka qabtay, uu yidhi orodoo naga bax, kugumana erta, orodoo naga bax, iriduu ka saaray. Iyadii buu kusoo jeedsaday, wuxuu yidhi yaa Caaisha, kayfa wajadtanii daafactu canka arajul? Ninkii soo kaama dhicin, ninkii ku dili lahaa makaa dhiciyey? Haa, intaan idhoon iska qoslay baan sheekadeedii oo dhan ba iska iloobay bay tiri. Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam, akhlaaqda usarka saasuu ahaa, tacaamulkiisa uu la tacaamulo atfaasha iyo ciyaalka marka la fiiriyo, waxaa leeyahay Alxasan waalxusein waa labaduu awowga uu ahaa ee gabadhiisii Faatimo ahayd ay dhashay radia allahu canha wa ardaaha, ayaa wuxuu u sameeyey, wuxuu iskaga dhigay baa layidhi hal oo kale, tuntuu saaray, wuu la gurguranayaa. Markaasaa Abubakar baa arkay, markaasuu yidhi nicma almatiyatu matiyatukumaa, yani hal waxaa ugu khayr badnaatay hasha aad fuushan tihiin. Nabiga moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi waa nicma araakibaani humaa, nabiga oranay waa nicma araakibaani humaa, hal wax fuula kuwa igu khayr badanna waa labada nin weeye. Saasuu nebigu salawaatullahi, waad la socotaan qisadii, isagoo khudbaynaya khudba ayuu arkay ilmihii oo kufkufay, uu soo kacay, khudbadii ka tegey, ilmihii buu qaaday, waa uu xambaaray. Markaasuu yidhi inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaan uga jeedaa jaanib adacwa ha noqoto, jaanib alijtimaac ha noqoto, jaanib alusari ha noqoto, yani akhlaaqda nebiga calayhi asalaatu wassalaam waa tan ugu ta'thiir badan oo ugu saameyn badan ummadda. Yani aathaar xoog leh ayay uga tagtay yani ummaddiisii. Waa taa hadda aan ka sheekeynay asxaabta nebiga radia allahu canhum, duwalkii ay tageen islaamka markii maaragtay buldaantii ay furanayeen, kuwaasoo dadka ay u tageen diimo kala duwan kala haysta, qaar bilaa diin ahaa, wathaniyiin ahaa. Waxaa soo jiiday ee islaamka u soo jiiday waxay ahaan akhlaaqdii bay ahayd, khuluqii bay ahayd, akhlaaqda caamka ah ee dadkoo dhan ka wada dhexeeya wanaagooda, xataa gaalada iyo muslimiinta ay u dhan yihiin. Runta waa la wada jecel yahay, sidqa iyo amaanada waa la wada jecel yahay, yacni ballanta oon laga soo bixin oon la burinin waa la wada jecel yahay, iyadoon la isdhagrin oo la iskhiyaanin waa la wada jecel yahay. Waa akhlaaq caama. Akhlaaqdaas waxay ka ahaayeen nebiga iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisu ta'thiirtii uu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wassalaam tan ugu weyn ay dadka ay kusoo jiitaan, waana tan lagala doonayo maanta, ama ha noqoto jaanib adacwi, jaanib alijtimaaci, adiga iyo dadka walaalaha ee maaragtay aad howlo badan aad ku kulmaysaan, ama tijaara hadinka dhexayso, ama masaajid hadinka dhexeeyo, ama in adigu daa'iman aad khuluqda nebiga aad ku socoto. Khuluqda nebigana waxaa asaas u ah oo sunnadiisa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, dadku hadday meel isugu wada yimaadaan, dadkan is aqoon shaqa male, laakiin dadkay dani isku kalifto meel isugu yimaad, laabudda waa in ay hagardaama ay dhacdaa oo dhibaata ay dhacdaa. Maxaa marka lagaa doonaya? Inaad qaacido ka dhigato: axsin ilaa man asa'a ilayk, kan adiga ku xumeeyey wanaaji, kan ku gooyey xiriiri, kan wax ku diiday adigu sii, kan ku xumeeyey wanaaji. Waa hadal inaan ku hadla ii fududdahay, inaad maqashaanna ay sahlan tahay, laakiin ku dhaqanka nin Ilaahay waafajiyey moogiye ay adag tahay. Lianna daa'iman insaanka waxaa lagu abuuray anaaniya iyo xubu nafs iyo xubu lintiqaam. Si aniga ma nin icaayay baan anigu yaan ammaanaya? Nin icaayey miyaan ammaanaya on odhanaya waa fiicanta? Waa waxaan caqliga geli karin. Waaba icaayey, see maaragtay aan marka aan khayr aan uga sheegaya? Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wassalaam, waxay ka mid tahay jaanib ta'thiirka aad hadda aad weydiisay. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, niman ilma adeeradayaa jira oo qaraabaday ah, way i xumeeyaan, anigu waan wanaajiyaa, way i xumeeyaan, anigu waan wanaajiyaa, way i gooyaan, anigu waan xiriiriyaa, way igu gardaraadaan, aniguna waan u dulqaataa. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad saa ku daamto oo saa aad tahay, Ilaahay wuxuu kugu samaynayaa oo uu kugu gargaarayaa dhahiir weligaa kula jira oo malaa'ig ahoo oo junuud xaggiisa oo kula soconaysa, waxna kaa dhibi maayaan. Iyaguna waxay noqonayaan dembi meesha ay ka gaadheen dambas kulul kuwa cunay oo kale, dambas la cunay oo kulul, wax ka xun male moogta. Sidaasoo kale yani waxay cunayaan waxa weeyaan sayi-aadka cunay waxay la mid yihiin dambas kulul dad cunay. Marka saasaa lanooga baahan yahay inay no ta'thiiriso oo ayna saamayso akhlaaqda nabiga caleyh salaatu wasalaam.
Jazaak Allah, jazaak Allahu khayr sheekh.
Baaraka Allah fiik
Hadda waxaan u yar laabanaa waxoogaa telefoonka dadka inaan ka yar qabano insha Allah, dadka barnaamijka soo wacaya. Marka laynka telefoonka ayaan u leexanaynaa insha Allah.
insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaa?
Walaal Ismaaciil Cabdillah.
Xageed naga soo wacaysaa, Ismaaciil?
Walaal waxaan ka socdaa London.
London. Kusoo dhowow Ismaaciil barnaamijka, maxaad ku beeran lahayd?
Walaal sheekha waxaan weydiin lahaa laba su'aalood.
Su-aaluhu ma waxay la xidhiidhaan barnaamijka aan ka hadlayno oo ah akhlaaqda, mise waa ka baxsan yihiin?
Walaal waa laba su'aalood ka baxsan weeyaan.
Ha walaal, barnaamijka macnaha annaga akhlaaqda un baan maaragtay maanta ka hadlaynaa. Marka haddaad akhlaaqda wax ka aada weydiinayso insha Allah waan kaa qabanayna insha Allah. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Haa walaal, Umu Cabdalla waay.
Umu Cabdallah, xageed naga soo wacaysaa?
Birmingham.
Magan Umu Cabdallah, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah, maxaad ku biiran lahayd? Ha Umu Cabdallah.
Haa walaal.
Ha walaal, su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye walaal, qofka
Ha.
akhlaaqdiisa, dabeecadiisa hadday xun tahay oo qofkiina qofka uusan markasta qofka u wanaajiyo, qofkiina uusan u shukrinayn, ya
Ha.
dabeecadda markastoo ka xun tahay qofka, Ilaahay uu weydiista. Hadda Ilaahay salaadan ku barya, "Allahuma kama axsanta khalqi fa axsana khuluqi." Marka wax dembi baa iga soo gaaraya. Dadka markaa weydiiyo waxay ku dhahaan lama weydiisto Ilaahay. Marka Ilaahay salaadan ku Ilaahay inuu akhlaaqdeeda wanaajiyo, "Allahuma kama axsanta khalqi fa axsana khuluqi" baa Ilaahay ku baryaa.
Salaada dhexdeeda.
Haa, sujuudda.
Ha, marka ma waxaad leedahay salaada dhexdeeda ma lagu baryi karaa ducada maad leedahay?
Marka dabeecadeeda xoogaa ya.
Su-aashaadu ma waxa weeyaan salaada dhexdeeda ducada ma lagu duceysan karaa miyaa su-aashaadu? Ha, okay, insha Allah.
Haa, oo marka calashan Ilaahay dabeecad akhlaaqada dabeecaddaas wanaagsan Ilaahay weydiisanaya, ma dembi baa iga soo gaaraya?
Ha, waan fahnay insha Allah, waad maqli doontaa jawaabta insha Allah.
Dadka waxay dhahaan Ilaahay.
Jazaak Allah khair. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Su-aalahan aruurinaa. Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Ha, iska gaabi. Asalaamu calaykum. Laynka xiga. Asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal. Asalaamu calaykum. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Kaanu ka go'ay. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sanadka ma banaana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaa?
Anigu Ismaaciil baa la
Ismaaciil, xageed naga soo haysaa?
Norway.
Norway. Kusoo dhawow barnaamijka, maxaad ku biiran lahayd?
Wallahi sheekha ayaan aada u jeclahay, markaa sheekhaan jeclahay, sheekha ayaan ayaa soo salaamaya.
TV-ga iska gaabi Ismaaciil walaalow, TV-ga iska gaabi wax yar, TV-ga gaabi.
Baaraka allahu fiik, baaraka Allah fiik ya Sheekh Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Axabaka Allah kama axbabtani.
Haye, waan gaabiye, haddaan gaabiye.
Ha walaal Sheekh Ismaaciil, sheekhu wuxuu ku yidhi axabaka Allah kuma axbabtani. Maxaa su-aashaada? Laynka xiga buu ka go'ay Sheekh Ismaaciil. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, waalaikum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Walaal Cabdikariin aa la dhahaa walaal. Sheekh horta waa salaamayaa.
Xageed naga soo wacaysa, Cabdikariim?
Walaal Bristol aan kaa soo wacayaa.
Bristol. Ha, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah. Haye, su-aashaada
Walaal waxaan rabay horta laba su'aalo inaan weydiiyaa rabay sheekha.
oo la xidhiidha mawduuca akhlaaqda miyaa mise way ka baxsan yihiin?
Su-aasha koowaad. Haa, waa shareecaday ku saabsan yihiin.
Akhlaaqda mawduuca maanta, topiga maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan akhlaaqda iyo saameynta ay ku yeelanaysa qofka, annagoo soo qaadanay akhlaaqdii nabiga. Marka su-aashaadu ma la xidhiidhaa barnaamijka mise way ka baxsan tahay?
Waa ku saabsan tahay bra, waa shareecada waaye. Macnaha waxa waaye horta su'aasha anaa u gudbaya su'aasheeda waxa waaye.
Haye, fadal, fadal, haye, su-aashaada.
Waxa waaye walaal meelaan ka shaqeeyaa oo company aan ka shaqeeyaa muddo adiga oo 6 sano aan ka shaqeeyaa. Marka mar walba marka waxay soo bandhigaan marka share holder, macnaha ma noqonaysaa, macnaha wax ku darsanaysaa companyga. Mid waa taas waaye.
Midda labaad.
Labaad waxa waaye, de sheekh waxa waaye waa culimada Soomaaliya ugu waaweyn oo wadankii laga ictiraafsan yahay. Marka de waxa waaye wadankana maanta Soomaaliya diinteeni meesha ay marayso iyo dadkii macnaha isheeg masiibada ku habsatay, macnaha si masaalaxa ahaan arrinta Soomaaliya maanta in macnaha dadkii culimada waa dad la aaminsan yahay inay u istaagaan oo ay nabad ka gaarsiiyaan dadkaas maanta wadankii ku burbursan.
Insha Allah.
Taas wayaan rabaa inaan weydiiyo.
Jazaaka Allahu khayr, waa talo fiican weeyaan. Laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haa walaal, magaca?
Waxaa la yidhahdaa Xaawo.
Xaawo, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa London.
Haa Xaawo, kusoo dhow barnaamijka insha Allah. Maxaad sheekha weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiin lahaa,
Haa.
college baan dhiganaa. Marka naagaha macalimiinta ah oo cadaanka ah, gaalada ah, ma lagu hor tukan karaa salaada se makaa jebiyaan hadday laabtaan?
Khayr insha Allah. Haya, waa su-aal macnaha fiican. Waxaan u noqonaynaa marka inta inaan su-aalihii aan soo qornay. Waxaan ka bilaabaynaa Umu Cabdallah, su-aashii gabadhii mataqaanaa na soo wacday London, Umu Cabdallah oo tiri waxaan ku ducaystaa in Birmingham bay ahayd.
تمام تمام، صحيح.
Ducadaas ma i dhibaysaa, yani dhib xaaraan baa salaada?
ما شاء الله، ما بالعكس، waxa weeye alxamdu lilah, yani waa su-aal meesha ku jirta wey, lianna hadda ka hor ma aha su-aal cusub, ma aha. Dadka qaarkii baa isweydiiya, miyaan Ilaahay weydiisan karaa inuu akhlaaqdayda bedelo? Oo midhaa horey waxaa loo maqlay inayna dabiicadda insaanku ayna isbedelayn, laakiin arrintaasi sax ma aha. Haddayna inayna sax ahayna waxaaba daliil u ah dee nebigaaba nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo wasiyadiisi iyo dardaarankiisay ka mid ahayd: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka khuluq wanaagsan kula dhaqan. Waman yastacfif yucifahu Allah, waman yatasabar yusab. Qofku ina sabir ba yeelan, cafaaf ba laakiin haddii ha isku dayo. Marka haddiiba lana amray akhlaaqda, xataa haddii aanu shakhsiyan qofku uu ka gaabinayo inuu isku dayo inuu akhlaaqdii wanaagsan uu sameeyo si Ilaahay u waafajiyo, dee min baabi awlaa inuu ducaysto, Ilaahay baryo. Bal bilcagsi, waxa ugu weyneed Ilaahay baryaysa ha noqoto xusna alkhuluq, taqwa Allah wa xusna alkhuluq, waana labada jannada lagu galo. Marka jannada inaad gasho sabab wixii u ah Ilaahay waa weydiisanaysaa, ducadaasna badi baanu odhanaynaa insha Allahu tacaala. Akhuna Ismaaciil baa ku xigay, Norway naga soo wacay. Axabaka Allah kama axbabtana, waanu ku salaamaynaa sidaad noo salaantay, wajazaaka Allahu khayran.
Insha Allah linka telefoonkaan u laabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Salaam calaykum salaam.
Haa walaal, magaca?
Haa. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Magaca walaal? Haa, magacaa?
Haa, walaal, Zahra li dhahaa.
Haa Zahar oo kasoo hadlaysa Holland. Haa Zahar, kusoo dhowo barnaamijka.
Haa, walaal, waxaan rabay inaan idin weydiiyo arrin ah shareecada bulshada maxay ka qabtaa?
Haa.
Marka waxaan rabay inankayga oo weyna ila joogo, ila nool. Marka wax walbana kaftanuu ka dhigaa.
Haa.
Macal waaridka waxaa hadaladiisa hadallo kulul waayo. Marka waxaan rabay wadaadka inaan bal wadaadka weydiiyo, bal wiilkaas wuxuu igala hadli lahaa, wuxuu uu ku waanin lahaa.
Ma waa Zahra, waa la fahmay, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay.
طيب،
Waa su-aal fiican, su-aal fiican, waan fahnay insha Allah.
Ya wax walbaba waa qaylo waaridkii.
Haa TV-ga, haa TV-ga nagala soco insha Allah. Asalaamu calaykum. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
Haa walaal, magacaa?
أبو عبد الله.
Cabdallah, xaggee joogtaa Cabdallah?
أبو عبد الله، أبو عبد.
Abu Cabdallah, xaggee joogtaa?
Manchester aan ka soo hadlaya.
Manchester. Haa, kusoo dhowo barnaamijka insha Allah. Maxaad ku biiran lahayd?
Waa dhawahay muddo kaliyaran sheekhan salaamaya.
salaam Allah caleyh.
Marka kale waxaan leeyahay ragga hadday soo diyaariya arrin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo.
Jazaak Allah.
Sheekha marka waxaan ka codsanaynaa barnaamijyada sidan oo kale akhlaaqda waa loo baahan yahay inuu badiyo, Ilaahayna fi miisaani xasanaati Ilahay khayr ha siiyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsantahay insha Allah.
Salaam, jazaaka Allah khayr.
Haddaan u laabano intaanaan u telefoonada ku laabanin, Zahra oo tiri ilmahayga wax walba kaftan buu ka dhiganay, sidee aan
Zahra, nacam, Zahra waxaan u malaynayaa hadalkeedu wuxuu ku wajahan yahay inaan kelimad yar usoo jeedino ubadka iyo caruurta.
Ilmuhu si kastaba ha u weynaada hadduu doonaye, waa ilmo weeyaan. Waa in waalidka kelimad walba kelimadda ay ka fiican tahay oo ay ka ixtiraam badan tahay aan kula dhaqanno. Xataa haddii marmarka qaarkii waxaa jira dad waalidiintii iyo wiilashii carruurta ay wada ciyaaraan baa jira, xataa haddii ay kaftan noqoto waana loo baahan yahay oo adeeg fara badan iyo ma garanaysaa waalidka aabaha markuu guriga soo galo in ciyaalku kala cararaan oo meelaha kala galaan lama rabo. Unsi iyo wanaag iyo kaftan iyo in caruurta iyo aabahood iyo hooyadood dhexdooda u maro waa loo baahan yahay, walaakin waa inaynan xuduudda ayna ka bixin akhlaaqiyaadka islaamka oo ixtiraam ay kula dhaqmaan. Ilaahay aad buu noogu dardaarmay oo uu nagu waaniyey subxaanahu watacaala inaanu ma garanaysa had iyo goor aanu biri lwaalideyn. Waxa ugu muhiimsanna waa alkalima ayiba. Marka insha Allah waxaan ku waaninaynaa wiilkaasi iyo waxayna maqlaya inay iska ilaaliyaan ay kelima oo dhibaya waalidadiisa, waa hooyadii ama aabihii dhibaya, inay iska ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa kelimad buu nebigu yiri qofku inuu iska tuuro uu naarta ugu dhaco isagoon kaba warhayno, wax weyn ba aan u qaadanaynin. Marka iska ilaali baanu leenahay insha Allah. Wallahu waliyu tawfiiq.
Insha Allah laynka telefoonka insha Allah u yarlaabana insha Allah.
Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Seelayaa.
Ha walaal, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaa?
Walaalow, waa idin sala.
Magacaa walaal?
Faadimo Axmed, Faadimo Axmed baa la yiraa.
Xageed naga soo wacaysaa Faadimo?
Switzerland, Switzerland.
Ha, Switzerland. Ha, TV-ga wax yar iska gaabi Faadimo, ku soo dhawo barnaamijka, su-aashaadana.
Walaalow, waa dhowahay, waa idin salaamay adiga iyo sheikha.
Waa laga qaada insha Allah. Salaam
Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Calaykum salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan rabay Sheekh Cabdirashiid inaan weydiiyo, walaalow, waxaa jirta bini aadamku waa iska dulqaadi yaryaha. Marka qofku haddii akhlaaqda hadda laga hadlahayay, qofku hadduu sameeyo, lagugu sameeyo dhibaato la yidhaahdo, waxa la yidhahda masabidka, qofku hadduu ku masabito asi aad wixii wax aad xamili weydo aad iyo aad kuugu adkaaday ay noqoto, aad isku daydo in ma taqaannaa aad bar iska cafido qofka kan, haddana nafsadaydii diido. Haddii aan iraahdo wixii aan ahay oo dabeecadaydu wax ka tahay waa cafiyey, laakiin taas waa igu adkaatay oo ma cafinhayo, bal Sheekh Cabdirashiid ha ka waramo.
Insha Allah waa su-aal aada u fiican wey Faadimo, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha gabadhaas waxay tiri masabidka oo ah hadda waxaad ka hadlaysay nabiga inay ku adkayd beenta in la yidhahdo ay dhibaysa raqma dalika, yani nabiga calayhi salatu wasalam, ilaahay qur-aanka maarata gabadha marka masabidka inaan cafiyo hadday ugu adkaato say noqonaysaa bay ku tiri su-aashaas.
Sax sax, aad iyo aad, aad iyo aad waarta okay, waa saas, waa saas. Waxaan walaal qudwo noo ah oo aan ku wada dayanaynaa waa nabigeeni caleyh salaatu wasalaam. Hadalkeennuna hadduu soo maray, yani nebiga wax uga adkaa baa la yidhi in la masabito lagu yidhaha isagoon weligii been sheegin, been baad sheegtay, ya saaxir baa tahay, kan baa tahay. Wamaca dalika dadkaasoo dhan nebiga sala allahu alayhi wasalam uu wada cafiyey. Haddii fima bayna kuwaas gaalaa baan oran karnaa, fima baynana bayna almuslimiin hadday noqotona waa saan sheegnay oo hadalkay soo martay. Nafsa insaanka nafsiyadda ilaahay uu ku abuuray waa nafs anaani ah, cafiga ma jecla, inay wax cafisana ma jecla. Marka waa ku qasbayna, waa isku dayeynaa, waa isku dayeyna. Aniga aad sheegaya oo lahaa kelimadu hadalka marka afka laga leeyahay waa sahal, laakiin ku dhaqankiisa adag. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ilaahay baryo, inuu ilaahay akhlaaqda u waafajiyo. Ka bacdina midna yaanaan isku khaldin. Qofku haddii wax lagu masabito inuu isdifaac looma diidin, inuu isbari yeelo yidhaha waxaas la igu sheegay waxba kama jiraan looma diidin. Taa ma aha macnaheedu inuu dagaalamayo, laakiin dadkii ku sameeyey inuu maaragtay uu iska cafiyo liwajhillaahi waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee inaan ku dadaalo loo baahan yahay. Adiga diintaadana salaamo iyo nabadgelyo u ah. Yani idaa asbaxta wa idaa amsayt, qofna qalbigaaga qof muslima waxba qalbiga hagu qabanin marka laleeyahay, macnaha inaad kulli iska cafiso. Hadday naftu ay diidana ku qasabuun insha Allah inta dabar. Haddaad xataa kari weydo oo weli aad arrintii ka xanuunsanayso, ilaahay u bari oo adigana bari, qofkaas waxaa sameeyeyna ilaah u dambi dhaaf. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Yani daqiiqada yar baa waqtiga ka dhiman, marka waxaan rabaa daqiiqadaha Sheekh Cabdirashiid inaad nooga faa'iidaysa.
Jazaak
Yani akhlaaqdu waa shay muhiima jiddan oo fura qulubta dadka. Marka dadkan hadda ku nool wadamadan reer galbeedka hadda halkan jooga, ahamiyad intee dhan bay akhlaaqdu u leedahay si ay macnaha ay bulshada ay la nool yihiin ay saameyn ugu yeeshaan dhan walbaba?
Naam.
Wallahi arrintaa aad ka hadashay waa arrin muhima oo xataa u baahnaan lahayd in muxaadaro gaara loo sameeyo, lianna xogay dhaqamaa iska jira aan diinta sal ku lahayn. Gaalka waa la dilaa iyo gaalka been baa loo sheegaa iyo lacag baa laga dhacaa iyo maxay baa la waxeeyaa iyo gaal in la dhibo uun ya wax saasahoo aan asal diinta ku lahayn baa jira. Gaalka meesha laisku dhibayo, meesha laisku qabsado, laisku dagaalayo wey dagaal bayna almuslimiin walkufaar hadduu jiro. Laakiin ama waddankaagii ha jooga ama idigu waddankiisii imo marti u noqo. Waxaan anigu qaba had iyo goorna ku celceliyaa, muslim yahow ama muslimad yahay, wadamadan yimid, waddankan markaa timid, ahama shay ee kugu food saaran waxaa weeye inaad ogaato meeshan waxaad u joogtaa inaad diinta Ilaahay faafiso. Anta daaci ila Allah, daaciya ila Allah baa tahay. Dadka aad u timid waxaad adigu uga baahan tahay waa wax sahla, guri iyo xoga yaroo lacaga iyo baasaboor iyo socsocod, waxaasaad uga baahan tahay. Iyagoo waxay kaaga baahan yihiin dadkan aad u timid waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn, waa inay cadaabta Ilaahay ka badbaadaan oo jannada galaan. Waxa ugu muhiimsan ee dadka aad u timaadeen aad ku soo jiidanaysaan oo diintiina aad ku jeclaysiinaysaan oo muhimadii idin saarnayd ma aha sunno, ma aha naafilana ma aha, waa waajib idin saaran weeye aad ku gudan lahaydeen. Waxa weeye in horta bal akhlaaqda aad hagaajisaan, in haddaad muslim tahay ama muslimada tahay dadkaas aad u timid ayna been ka arag, kadib inayna ka arag, dhaqan xun inaadan kula dhaqmin, been inaadan u sheegin, ballantooda inaadan ka bixin. Waxyaalaha la sheegayo oo xagga usarka la leeyahay laba isqabaa waan kala nool lahay intay yidhaahaan waxoogay yaro oon qiimo aan lahayn ay ku qaat, waxaasoo idil dadkaas way kasii fogeynaysaa, lianna intayna soomaalinimo ku arag, afrikaanna ku arag, muslim bay ku arkayaan, marka diinta way kasii fogaanayaan. Marka waxaan aad iyo aad aan ugu waanin lahaa walaalahay maqlaya ama daawanaya, khaasatan dadka jooga wadamadan, in ay jaanibkaas ay ku dadaalaan, meelahaas shaqada laysugu imanayo, acmaasha laysugu imanayo, in istustus adig kaama aha, laakiin waxay kaa tahay dacwa ila Allah inaad muujiso akhlaaqdaa tan ugu wanaagsan. Xataa haddaadan haynin, tusi akhlaaq fiican oo wanaag tusi oo wanaag u muuji. Sidaasaan oran lahaa, taasaana ugu weyn. Wallahu wali towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi barnaamijka iyo akhlaaqda uu sida aadka ugu qurux badan noogu tawdiixiyey.
Baaraka Allah.
Waxaan u cudur daarinaynaa dhammaan dadkiina soo wacay ama dadkii u suurtageli weyday inayna soo gaadhaan oo aan telefoonada ka qaban weynay, aad baan ugu cudur daarinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare iyo bahda Somali Journal. Insha Allah intaan kaga kulmi doono barnaamijkan mid kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.